Jasiirad uu jinka habeenkii u sarreeyo waa meel loo masaafurin jiray inta xanuunsan ee cuduradooda la bixin waayey, lagu daadiyo meydadka dadka dhintay, islamar ahaantana khaas u ah inta aan rajada laga qabin. Magaceedu waa Poveglia. Dadka qaar baa u yaqaana jasiiraddii shayddaanka. Sannadkii 1348-dii waxay ahayd halka lagu karantiilo ama lagu tuuro inta laga cabsi qabo in ay dadka dhexdooda cudurro ay ku faafiyaan. Meel kasta waxaa daadsan lafa bini'aadan, halkooda ayaa lagu ogyahay, mana aha wax lala yaabo. Boqolaal iyo boqolaal qof ayaa ku geeriyooday muddo qarniyo ah, ilaa iyo jasiiradda oo dhan lagu naanaysay xaruntii dadka oo dhammi dhimashada ay ku xukunaayeen dhammaadkii qarnigii 18aad. Waxaase intaasi oo dhan ka darnaa markii cisbital dadka waalwaalan ama dhimir kala loo aqoonsaday, lagana furay xarumo wax lagu dabiibo sannadkii 1922-kii. Dhakhtarkii wax daweynayay laftiisa ayaa sheegay in uusan maskax ahaan u fiyoobayn ilaa uu aakhirkii uu iska soo tuuray xagga sare ee isla cisbitalka. Waxba lalama yaabin, lagamana nixin dhakhtarka, maxaa wacay horay ayaa loo sii ogaa in goobta ay tahay golo baas oo ay duulashu ay ku gaardiyaan. Poveglia waa jasiirad yar oo ku taalla deegaanka Venetian Lagoon oo ka tirsan dalka Talyaaniga. Taariikh ahaan waxay ahayd halka lagu karantiilo dadka qabay caabuqa gaarka ah ee aan dawadiisa weli lahayn, kaasi oo u dhigmay COVID-19-ka casriga ah. Hadda cudurkan aan ka hadlayo waa cudurka kudka oo waa hore jiri jiray. Kolkii dambe waxaa loo xiray dadka madaxa ka xanuunsan. Shacab badan ayaa ku geeriyooday. Ka gadaalna dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo dhinaca ruuxda ah ayaa laga soo sheegay. Taariikhda madow ee jasiiraddani ay leedahay waxaa ugu horraysa in looga hayaamay jin habeenkii ka adeegta. Tanina waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee aan ilaa iyo maanta wax bini'aadan ahi aysan ugu noolayn. Guux iyo gurxan ayaa habeenkii laga soo sheegay, iyadoo dad dhar cadcad oo aan la aqoon waxa ay yihiin ay iska kaa salaamayaan. Kuwaasi ayaaba roone qayb ka mid ah iyaga oo baangado iyo faasas wata ayay weerar kugu soo qaadayaan ilaa ay qoorta ay kaa jaraan. Qisooyinka jasiiraddan u goonnida ah waxaa ka mid ah in marka aad hawdka amaba dhismayaasha dhexdooda mar istidhaahdo laguu baaqayo, iyadoo aad moodid in wax ay kula hadlayaan oo lagu arkayo. Dadka qaar ayaa sheegay in magacyadooda loogu yeeray markaasi oo ay cagaha wax ka dayeen. Cirfiidka, ruuxaamaha iyo duulasha buuba oo dhan ayay guri u noqotay, iyadoo xeebaha iyo badda xaaxigeeda habeenkii gelinka dambe ciyaaro lagu tunto, heesana laga qaado, laakiin adigu arki maysid waxa meesha ku baashaalaya, mana arki kartid. Culimmada cilmi nafsiga iyo dhakhaatiirta ayaa beeniyey sheekooyinka laga soo wariyey jasiiraddan oo ku taalla koonfurta Yurub, gaar ahaana carriga Talyaaniga, iyagoo sheegay in ay yihiin dad ilbax ah oo aan jin iyo sixir aaminsanayn. Waxaasi waa niyaddiinna, mana aha wax jira. Annagu cilmi itus oo itaabsii ah baannu aaminsannahay. Jinka iyo sixirku saynis ma aha, waa sheeko dhaqameed. Jasiiraddu waa caadi, waxba ma qabto. Talyaani haddii aynu nahay, shacab ilbax ah ayaannu nahay. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah kuwa ookiyaalaha sanka surta ee dharka cadcad ee dhakhaatiirta loo yaqaan, isaga oo ka warbixinaya jasiiraddan oo ah mid sheekooyin tiro aan lahayn laga soo sheegay. Qisada ugu qosalka badan ayaa ah in nimankii sheegtay cilmiga ay diideen in ay jasiiradda habeen ay u hoydaan, inkasta oo ay xilliga maalinimada ay booqdaan. Dadka ka falceliyey arrimaha lagu sheegay jasiiradda marna hal dhinac iskuma raacin oo waa ku kala jabeen. Qaar baa yidhi waxaa dhici karta in meesha dad badan oo dembila'aan ah lagu dulmiyey, sidaa daraaddeed xagga Eebbe laga ciqaabayo. Kuwa nool oo is yidhaahda dalxiis u taga, maadaama jasiiraddu ay tahay mid aad u qurux badan oo nasashada iyo booqashada ku fiican, halka dadka qaarkii ay ku andacoonayaan in dowladdu ay ka dambayso baqa iyo cabsigelinta dadka si dhulbadeedkan ay dad gaar ah ay uga iibsato, lacag badanna ay ka samayso. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka.
Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.